Public figure ummadda Soomaaliyeed oo dhan jeceshahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan madaxa ku wada wadato, dadkana u dhexeeya.
Haye.
TikToka maalintaan soo galay waxaan ku soo galay, waxaan ahay Soomaali, ma ay qabiil, qabyaaladna kama shaqeeyo.
Haye.
Waxaan dagaal ku qaaday dadka qabyaaladda. Waa iga adkaadeen saawula dagaalaya, waa iga adkaadeen, waa iga awood badata, keligay baa noqday. Dhegeysa.
Haye.
Dadkii qabyaaladda saawula dirire waa iga awood bateen, shibaa ka dhaxa.
Haye.
Ilaahay amarkiis anna TikTokiga soomaalinimadiisa ummadda Soomaaliya igu qadarin jirtay. Nina askari aan iska ahaa, askarinimadeedaas, soomaalinimadeedaas aan TikToka ku joogay. Saan u joogay TikTok uu iigu shidnaa, shabshab uu ahaa. Meeshaan soo galaba taliyihii soo galay, soo dhawow aan isley baa waxaan ismoodaaba marka qaar ismoodi jiray taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya baa ismoodi jiray.
Haye.
Saa meel walba qol kasta soo galo, taliyihii yaa soo galay, soo dhawow, si dadku ay i shafrayaan. Maasha Allah, intii i sharaftay oo i karaamaysay, soomaalinimada ugu karaamaysay, aad ay u mahadsan yihiin meesha ay igu soo dhaweysay.
Haye.
Saas oo ahaa anna dadka siday ii jeclaayeen, anna dadka u jeclaa, soomaalinimada u jeclaa.
Haye.
Anna waxaan diidi jiray TikToka waxyaabaha qaladka ah.
Haye.
Saa u joognay sooyda waxa la yidhahdaa TikTok ka bilowday. Sooydii baa aan bilaabay, anigaa bilaabay, ninka ugu horreeyo bilaabaan ahaa.
Haye.
Sooydii aan bilaabay, sooydii muddadiisa u socotay, sooydii loo dheeli jiray, dadkii qolalkii bateen, dadkii oo dhan sooydii la wada furtay, TikTok oo dhan gashay, ragaa markaa business caadi ka dhigtayba.
Haye.
Anna entertainment, baasha entertainment bay ahayd moogta marka hore soyda. Entertainment bay ahayd, se entertainment u eedoo loogu baashaari jiray. Soydii waxay noqotay gadaal dambe qasho walac ka noqotay.
Haye.
Gadaal dambe marka baasha ay ka halaawday, innaga waan sheegayaa sababtay u halaawday.
Haye.
Soydii waxay noqotay in group group la iskula shaqeeyo.
Haye.
In akoomo GB la wada samaysto.
Haye.
Saddex qol, afar qol ay wada shaqeeyaan, akoono GB la samaysto, la cabeeyo, gift lagu soo cabaysto, dadkii lagu baarto.
Haye.
Markay arrinta saas noqotay, aniga waa shakiyey.
Haye.
Horta anigu waxaan horta qof aab waalidkii dhalay, horta nin wuxuu ahaa uu ka taxadiray oo xaaraanta uu ka ilaaliyey.
Kow.
Aabbahay, wallaahi oo bilaahi inaana been ka sheegin, wuxuu yidhi haddaad shay xaaraana aad cuntaan, Ilaahay haad ugu gooyo.
Haye.
Waa inta uu aabbahay dhalay anuu odhan xaaraanta waa iskay xaaraanaad og tihiin, idiguma ogi buu yidhi, calaamaha idiga ifto haddaad cuntaan.
Haye.
Aabbahay wadaad waay.
Haye.
Ayaan yidhi aniga soydii nimankii waa ii yimideen, niman baa ii yimideen soydee oo Daadir Gorgor ka mid yahay. Heshiis baa layla galay.
Haye.
Heshiiskii marka layla galay, aniga waxaan yidhi haye. Heshiiskii marka horeto waa lay camiray.
Haye.
Dhowr habeenaa ayagoo qolalkooda tagay u camiray. Yarkii baa waxaan yidhi haye, kan maaragta ahaa istaagga ka tuur, 300,000 uu soo cabaystay.
Haye.
Yarkii asiga shab is dhaha.
Haye.
Yarkii asiga marka shab is dhaha, yarkii yar ninkaana waa nin exchange samaynayo, wixii hadda aan u diray buu isoo dirayaa, moogtahay. Ninkaasna waa nin ka gadayo PayPal iyo credit card ka gadaya.
Haye.
Taraagga wada buura maraya.
Haye.
Qadkii baa ka xumaaday yarkii. Soo daadirku markuu maraya 300,000, kanna 280,000 maraya, dadkii kale waxay direen adigaas 700 iyo xoogaa kun markay ugu dhacday okonis baa wiilkii qadka ka xumaaday. Qolka xir, qolka xir, qolka xir lay soo qoray. Markii cambaar wiilkii la waayey, qolkii xiray, daadirku qol buu soo furtay. Wuxuu yidhi kaalay imow. Saa aniga marka habeenkii kulayl guriga dhan waxaan waa shikiyey, waxaan kulayl muxuu ah hur, bismillaahi raxmaani raxiim.
Daadir Gorgor waa marka.
Ah, xaaraantii lacag xaaraan ay soo gashay leen lacagtii. Waxay yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan celin.
Haye.
$1 celin mayaan lahay.
Haye.
Soo yidna soo saa maahanaan dhahay, haa, inaan laysku camiro soo saa maaha, haa, habarteeda ka tahay mana celinaya ay $1. Qofkii ii imaado wuxuu ii diraa idhaas anuu ii diray.
Waxaa celinaya malaha. Habeenkii 700,000 afkaas ka mariyey, waa cunay. Ninkii aniga marka maalintii habeenkii habeen ka dambeysay baa intaan live soo galay baa waxaan sheegay, anugu moogtahay waxaan qariya ma aqaan, live aan soo galay baa waxaa idhi, "Nimew dhegeysta ah, sooydii saasay noqotaa," idhi.
Kow.
Waxay noqotay inaan si hoose la iskula shaqeeyo oo tuuganimaa. Aniga nin xaaraan cunaya miihi, nin tuugnimo ku shaqaysan karana miihi, nin weynaan ahay. Maanta Ilaahay rasuulkiisu baahan wiljar ku fadhiya maanta tii allaba nin haysatana nin ka bixi karin miyahi waxaas ma geli karaa, iga daaye. Soydiina waxaan idhi, dhegeysta idhi, dhalinyaradii runta giftirkaa u sheegay, nimayahow, runtaa inii sheegaan idhi, iska ilaaliyaan soy laba ninoo qol soo wada furato oo hal qol iskugu imaado, iska ilaaliyaa idhi, waa la isla shaqeeyahaan idhi. Giftirada xitaa qaar waxaa jiro oo qolalka la shaqeeyo oo qolka
Aniga marka waa fahmay, taas waa fahmay in la shaqeeyo, waa fahamsanahay oo Daadir Gorgor iyo Team Jaamacba hadda ka hor way sameeyeen oo way soo bandhigeen labadooduba, laakiin adiga maxaa lagugu sameeyey?
dadka dhan Aniga sababta oo
Adiga waa dantay, maxaa lagugu sameeyey?
Sababta aniga laygu sameeyey waan wadaa, sababta laygula dagaalay oo balaayadan laygu samaynayo afkaygaas aniga aan ka hadlay.
Afka ceersatay.
Afkan furta aniga waxayna dadkii runta u sheegay, waxayna saasaa jirtaa halas alasde. Aniga marka dambeeto ninkan Daadir ma aqaan waxba ii hagaajiyey aniga. Waataan Turkiga ka soo tagay, Malaysia markaan imiday baa haddana waxaan idhi soydiya, waxaan idhi wax jira ma laha, soydu waa noocaas, anna ma dheelayo, waa laygu qasbaagay, xitaa gal baa layidhi soyda waa ku camiraynaa, no ma yeelayaa idhi, ma gelayo, waa diiday. Group WhatsApp laygu soo daray, waxaa idhi ma gelaya idhi, soy iga dhaafa. Waa ku dhiiqay soydiya, ku dhiiqaystay, lugtaa marmariyey, runtaa dadka u sheegay wax jiro dhan iyo qaabka loo shaqeeyo, gabdha yaryar in daaqada lasoo saaro oo la yidhaahdo giftirada noo baara iyo qolalka dhan laysku soo xirxiro, fiilo habeenkii inta lasoo xirxiro soyda lasoo wada galo, wixii oo dhan aan ka sheekeeyey, waa fashilay sirtii dhan.
Kow.
Sirtii markaan fashilay, maalin markaan live soo galo oo sirtii fashilay, maalinta labaadkii live ba kaale soo gal, moobeelka waa soo qaatay, istuudiyihiyaa fadhiistay, shaaxaygaa soo shubtay, istuudiyihiyaa camirtay, moobeelkii meesha istuudiyahan surtay, magaaladaana aaday. Moobeelkaas oo meeshii saarana magaalada aaday, magaalada ku dhex dhacay, ku xanuunsaday, waa la soo qaaday, guriga isbitaal la egeeyey, daawooyin waxbaa la soo siiyey, waxba ma qabtay la yidhi. Maalin kale haddana sidoo kaleto magaaladii aada, xanuun guriga dhexdiisa ku dhex dhacay, nag xanuun aan qandha aan nabaanayn, meel layga hayana ma aqaan.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, haye.
Maalin maalmaha kamid a wiil marka dhalinyarada youtuberada mid kamid ah wuxuu yidhi, nin kaasheew, quraan is saar saaxiibow. YouTube-ka maalin haddaan duubo wiig dhan ma duubaayo. Waa ilaaba. Lifekii TikToka sidoo kaleeto. War ninka asoo anoo caan caanale ah, Soomaalidoo dhan i taqaano, baan waxaan iska bixin kari waayey kirada guriga, baa intaan live soo fadhiista waxay war hala caawiyo. Sababta igu kalifi karta hala caawiyo, inta live soo galo baan dhowr qof inta u sheergaraysto libaxyo lay diraaba iskaga bixin karaaye. Lifekii dhan oday kaala geel, kaalaba shaqayso, kaalaba game dheel, kaalaba xitaa suydii dheel, xaram ha noqoto hadday rabtahay, nag wixii dhan ba adigu kaala adigu maba arkayibo. Maalin baa wiil baa wuxuu yidhi inuu quraan is saar, wadaad baa ii keenay, quraan baa laygu akhriyey. Quraanka marka laygu akhriyey, adoo maalmo dambeeto baa wiilkii baa wuxuu yidhi, niyahow, quraanka maalinteed markaan ku saarnay hadalla aad tiray baa kuu sheegaa, hadalladu maxay ahaayeen baa dhaha. Waxaa tiri uu yidhi, nin baa ku haysta uu yidhi, adiga dhan ba ku haysta.
Kow.
Nimanbu waxbuu kuu soo adeejiyey, wixii baa ku haysto, ninkaasaa na soo diray bay yidhahdeen. Ninkaane arrimo ou naga fashilay, waxyaabaha aan isku xirxirnay, sirarhii dhan buu naga fashilay. Oo saasaa ku hadashay baa layidhi. Maalintii labaad haddana qur-aankii baa sheeqii baan u wacday, alxamdulilah, sheeqii asaaba ii imaaday, sheeqii ii imaaday, taliil ii keenay, isoo tufay taliishii baan, wuxuu yidhi gurigaa ku shushub, taliishaan cab.
Jaalishii caabay, gurigaan ku shushubay fay.
Kow.
Ilaahay amarkiis, maalintaas animaa maalin agteeda ah baa waxaa ii game ii dheganaa. Ilaahay amarkiis, alxamdulilah, kiin qosla ayaa ii imaaday. Wuxuu ugu dhuftay lacag 1,500,000 ah, cimaamada ah buu ugu dhuftay. Waa baxay, isbitaalaan galay, jimicsigii wixii baan soo dhammaystay. Waa inta muddadana waa aamusnaa shib. Ninkii waxaan ku samayn garan waaya, dad badan oo asxaab aan la ahaa baa la wadaagay. Iska aamusaa liino, iska dhaafaa layidhi, Ilaahay dartiis ku sabir. Waa ka aamusay, waa iska daayey. Markaan daayey isbitaalka horta waa ii soo dhamaaday, alxamdulilah. Maalmihii dambe xaaladeeda jagjag bay ahayd. Haddana marmarba maalin dhow haddana waxaa isku arkay sidoo kaleeto xanuuno jirka ah oo meel laga hayana ma aqaan. Alxamdulilah, hadda qur'aan habeen halkan qur'aana is saaraa, qur'aan kama baxo. Saacad saa ugu jiro ana waxaa.
Yaa ku sixray? Yaa ku sixray? Taliya Kaashay, yaa ku sixray?
Daadir Gorgor.
Sababtuu kuu sixrayana?
Soyda oo khiyaano lagu dheelaayey oo khiyaano aan ku heshiinay, khiyaanadii lagu dheelaayay aan fishilay, khiyaanadii aan fishilay, shirtii aan fishilay.
Saamaynta uu kugu yeeshay sixirka Daadir Gorgor?
Waana saameyn sheega xataa waaba shaqaysan kari waaybe.
Haddaa qol soo furato?
Lifeka 20 daqiiqa haddaa ku jiro, zam, bye bye. Waxba xitaa ka hadli maayo maanta dhan, burin lifeka dhan daqiiqad burin buu noqonaya, zam masinaya, waa ka tagaya. Meelaan u socdana ma aqaan, waa iska socdaa.
Daadir Gorgor wuxuu dagaal kula jiraa Jaamac, tiim Jaamac. Muxuu sixri waayey?
Wallaahi Jaamac koley ma aqaan, waxuu Jaamac ah madaxbiyey bay isku adeegsadeen, garamayo anigu ninkaa miskiin miskiinka ahaa.
Jaamac hadda yaa dadka hoos jooga Jaamac yaa daawada. Jaamac suu yahay programyadiisa oo soo ma shaqeeyaan. Sug adeer, halkaas sug aan fiirshay.
Dairo Jaamac waa
Jaamac weli wax ma ka shifin. Sug, Jaamac aan wacayaa.
Waxaan dhahay soyda khiyaanada soyda.
Abgaal sixir ma igala dhacsiinaysiin, Daahiro?
Malay maqlaa, malay maqlaa.
Taati.
Ma Yaasmiin, ani kuma jiro, abtiyo.
23gii imaaday lama rabayaa. 23gii wixii ka horreeyay giftaradii ahaa soy ma dheeraan. Afkayga maalintaan ka sheegay runta baa ugu dambaysay soyda joojiyeen, mana dheelaan hadda. Laakiin hadda giftaradan 22ga 23 kadib imaaday baa hadda la baartaa. Kuwaasaa marka aan maalmo dhaweed u hadal maagay. Yaa maxaa ii geeyay hadalkood jaq. Wallaahi rag badan oo ila soo hadlay waxay yidhaahdeen, niyahow adiga badanaa waxa
Maama Daadir khatar waa. Daadir hooyadii ayaa sixiroolay ahayd. Isaga abii maaha, abi socdaal maaha. Hooyadii khatar ahayd, waa laga baqi jiray. Gabadha oo igraanta dhigoosha la aragta weydii informationki.
Ha, acuudu billaah.
Khatar, hooyadiis khatar ahayd, waa laga baqi jiray. Naagtii lala qaba xitaa waa indhaha ka ridda, sixir indhaha uga ridda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wallahi khatar waay Daadir Gorgor. Waraa naag dhan oo ninkii qabay wixii isku qaatay oo le Aryaana isagoo ka samaystay. Maaragtay adiga sooy oo lagu bixinaya 3 milyan oo toos hal mar loo wadira, maaragtay 3 million. Aawa Beelo Suldaan meel ku sheeg.
Aa taa halkaa joogtaa, waxba ma hayso wixii uu ka furta.
Waa kana Tiim Jaamac, waa kana tiim Jaamac.
Ha, Jaamac waa kana, soo qabo.
Jaamac soo qabo, Jaamac soo qabso.
Ay, meel baa la iiga wacay anoo ku jiree.
Ha, tiim Jaamac su'aalaha ku weydiinaya.
Jawaab.
Dubaraac ma laha, qofna cebays ma laha, wuxuu Ilaahay kuu ogyaha ka sheegaysaa. Taliikaashay wuxuu sheegay in Daadir Gorgor uu sixray, Oo la taagay oo soydiisii iyo brograamihiisii dhan la baabi'iyey kadib markii uu kashifay in soyda laysu camiro oo lacag laysugu shubo. Waxaan ognahay adiga Daadir Gorgor inuu Daadir Gorgor ku necab yahay oo mar kasta kaa soo hadla, adiga kastoo ka hadlin. Maxaa adiga sixirka uga badbaadi Daadir Gorgor? Sababtuu kuu sixir waa maxay oo lagu taagi waay?
Waxaa uga badbadaaday duco waalid iyo sadaqada badan oon bixiyo.
Okay, hadda say ku taa soydaadi marka hore, maxaa iskaa bedel waayihii dambe isku dhacay, Daadir?
Wallaahi waxba iskama kii bedelino. Bini aadan deena waxba iga qaadi karin aaminsano, Ilaahay mooye qof kalo bini aadan waxba iga qaadi karayn.
Okay, salaada marka hore iyo hadda say farqiga idin dhexeeya salaaday marka hore hadda iyo see tahay salaada waaga hore iyo hadda kee fiican tahay salaada dukushada iyo cibaadada?
Salaadeedu, cibaadadeedu, salaadeedu waa sida caadiga u tukadaa shanteeda waqti. Badanaa life markaan soo galaayo anoo soo weysaysanoo salaada subax soo tukan ma soo galo.
Marka okay, xanuunay wax ma isku aragtaa? Wax madax xanuun iyo markaad soo gasho TikToka inaad adi dhan diiqooto oo inaad ka baxda aad jeceshooda sii jecleen fadhiga iyo waxaas ma dareentaa?
No, taasaa waa caajiska uu iska jiraa maalmo qaar.
Fiiriya, haddaa aragtaan qof markuu lifeka soo galo ku dhex hurdoonaya ee ay dadkoo sheekaysanaya aysan u baxayn oo muudka dhan oo ka dhacsan, waa la taagay.
Wallah dadkaas anaa kamid ah.
Daahirow, hadda ani ma taaganay, markaa ma igu bilaabmaysaa?
Wallaahi.
Wallah anigu leef waa iska soo galaa ma ahane, ma way igu socda, waa taaganahaane.
Lifeka markaad soo gasho inaad ku dhex caajisto.
Big smile.
Dairo, waxaa sanaad isku arkay, macnaha hadda ma taagana.
Wallaahi aan ku dhaha, wallahi markaad soo gasho haddaa ku dhex hurdoonayso dadka aad dhibsanayso oo diiqoonayso, waa taaganta.
Quraan hadda.
Wallaahi billahi anaa saasaa, Daahiro.
Inta waa fadhi lahayba, hadda la taagan yahay aan fadhi lahayba aniga 10 jeer baan digi gaaray.
Maxaa lagu badbaadi karaa, Dairo, noo sheege.
Dhegeyso, haddii gurigaaga aad markas inta hagaajisato ood ku aragto gurigaaga wasaq badan ku aragto, waa jina lagu adeegsaday gurigaaga, jin baa ka buuxa.
Anaa Kamid ah hadda
Haddaa gurigaaga ku aragto korontada iyo laambadaha oo jajabaya, jin baad mataqaanaa lagu adeegsaday. Haddaa aragto qof aad saaxiib la ahayd oo dhibsanaysa hadalkiisa oo markas ku dhacaysiin, sixir baa lagu duugay.
Iyo laambadaha
Haddaa aragto kor xanuun, ilmi aadan baa ku haysa. Haddaa aragta adoo life ku jirto oo diiqaynayso mar walba, micnaha adi dhan walaacsan, haddaas aragto, waa lagu sixray, guntimaa lagu aasay. Daadir Gorgor, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Ikraan hadda ma soo qabtaa oo dhagoosha lartay hooyadiis naagtii la guursado sixir ay indhaha werdegid ma curyaamiso.
Horta Daahirow, adaa ku watee, horta waxaa kuugu darayaa dhallinyarada TikToka soo gasha ee game ama soo ciyaarta hal talaa siinaya. New gift baa ina soo gala number one, iyadoo iga lahayn tuubaraac waxaa ku soo gala. Waxaa qaar waxaa lagu siiyaa inaad naftaada ku anfacdo, familkaaga iyo ehelkaagana aad wax uga tarto. Wixii intaa ka soo hadha ku baashaal. Waa taladaas aniga iga tahay. Tayada labaadna, taliya Kaashay, waxaa aamintaa horta sixirku waa wax jira, in Ilaahay mooye bini aadan uuna waxba kaa qaadi karayn. Sixirku waa jiraa, laakiin siyaabo looga horto dee laysaga daweeyo ma waxyaaba uga hortegi kartaa jira. Marka Ilaahay aamin, cibaadadaadii u noqo.
War waa lay
War waxaa ku darteen Ayuub Kaarlo waa ka isla soo dheeli jira, hadda waa laga sixir, waa la taagay.
Maya, Ayuub Kaarlo wuu dheelaa, waqti baan u hayn, one night buu soo galaa.
Ninka aad loo
Isma lahayn kaashi firi, isma lahayn waa lagu sixrayaa, waa lay gaaday mogta in lagu mogta markaa wax iska ilaalinaysa waa qur-aankaaga iyo waxaaga hoosta ka wadana mogta waa is ilaalinaya mogta, laakiin haddaan isla makaashi la sixraa maba islahayn ba aniga waa lagu sixraa.
Dhegeyso, Daadir Gorgor, waxyaabo se mataqaanaa adiga walaasha kula ma sixri kartaa?
Maya.
Walaashiis isku dhaceen Ikraan, nin Suudaan ay guursatay.
Heh?
Acuudu billah.
Kadib walaashiis Ikraan ninka Suudaanka ilmihii u dhashay waa isku xumaadeen. Daadir wuxuu ku dhahay, waxaan kusaa ninkii adiga inaa ildhig il iyo dheg noqotiin, il iyo dheg. Naagtii waxay tiri markaa ninkii arku ooyni bilaabe, hay taabanini, way oyne, beggaa laga qabana, lifeka ku dhex matagay.
Aniga meesha layga qaaday.
Markay gabadhaas Life soo gasho 5 daqiiqa markay joogto way ooyne. Maxay la oyne? Maxay u ooye? 5 minute maxay la oyne gabadhaas? Usoo fiirsada lifeka taga.
Ilmaheedu meel kuma sheegto, ninkeedu meel kuma sheegto, nolosheeda meel kuma sheegto. Haye, muxuu ku sameeyey? Guntimo wuu aasay.
Daahirow, adaa ku watee nin la dhihi jiray Sakariye. Ninkaas ilma adeer bay ahaayeen, waa isku dhaceen. Ninkii giftigii oo dhan xataa uu joojiyey asagii dhan, ninkii meel ma lagu oga. Taasna ma ka ogtahay? Sakariye la dhihi jiray 43.
Sakariye, Sakariye.
Zakariya liigooni marka darada liigooni xitaa caadi loo baabi'iyey. Liigooni hal maalin buu ka hadla, caadi loo baabi'iyey liigooni.
Haa, fiiri Sakariye.
War Walaalaagsheene, walaalaagsheyn taa ku ilow, Dairow.
Fiiri, dadka uu baabi'iyey waxaa ka mid a liigooni, waxaa ka mid a walaagshay, waxaa ka mid a Sakariye. Ma fahamta? Sakariye ma rumaysanaysaa? Sakariye ma rumaysanaysaa nin lacag dheer yahay?
Waa.
Waa run, waa run, nin lacag le waaye, maasha Allah.
Ma rumaysanaysaa maalinta ay isdagaaleen, ay daadagoon isku dhaceen, ilaa hadda sariir u saaran yahay, uu ooyayo?
Weliba
Ma rumaysanaysaa?
Liigooni Dhegayso, liigooni cabsi cabsi buu ahaa. Maalintii isku dhaceen liigooni maalintaas u dambaysay giridhi buu noqday.
Liigooni waaba ooye, kusugaan ku dhegaysiiye. Liigooni waba ooyebe. Liigooni xitaa dadkiiba kama qabtaan telefoon, waa la yasay. Fiiri, aniga hadda qolka dhashiinka saaraa, muxuu iga hadlay? Waa soo baloogay sixirka agudiraay wallahi. Asoo qolka dhashiika saaran wuxuu dhaha wahaadu balatu lamiin, batul amiin, asoo dhahayo sheekaynayo, baloogaan ku qabtay. Bal muxuu iga hadlayay?